Waa dad u shaqeeyo haddana lakuu diidin, yani maaragtahay u shaqeeya Shabaabka. Haddaan Aadan Yabaal ku dhintana, waxa waaye waa anoo maaragtahay camaad ku dhintoo kale. Waxaan kula dagaalami jiray gobollada dhexe. Hadduu Hiiraan xor yahay, maxaa diidaya inaan kula dagaalamo Shabeellada Dhexe? Taasna dad ehelaa joogay, tana dad ehelaa joogay. Hadda koowaad waxaa iskale Allah subxaana watacaala iyo midda labaad iyo midda saddexaadba. Midda saddexaad, waxaa maanta sharaf weyn ah inaan ku suganahay degmada Aadan Yabaal, aan ka difaacayo khawaarijta dalka dadka kusoo duushay. Khawaarijtaas haddii aan kula dagaalamo Camaad iyo haddaan kula dagaalamo Aadan Yabaal waa isku mid, waa cadow oo maaragtahay dalkii diinta kusoo duulay. Iska daa Camaade, waxaa waaye aniga muddo badanaan nimankaani anigu aan dagaalamaynay. Waxaa jirtay xilli oo macna yani maaragtay xitaa gobolka Hiiraan aan imaan karino, aan guri kula diray aniga iyo Galgaduud. Xilligaas haddaan ku diidin Hiiraan aniga ma anaan joogi jiray xilliga sunnadii. Waxaan kula dagaalami jiray gobollada dhexe. Hadduu Hiiraan xor yahay, maxaa diidaya inaan kula dagaalamo Shabeellada Dhexe? Taasna dad ehelaa joogay, tana dad ehelaa joogay oo diinta aan walaalo kuna, oon derisnimada walaalo kuna. Waxaa waaye marka Aadan Yabaalna hadda muhiim ay ii tahay inaan nimankaas kula diriro. Haddaan Aadan Yabaal ku dhintana, waxa waaye waa anoo maaragtahay camaad ku dhintoo kale. Wax oo dhibaataa kama jiraan. Laba jeeraba inaan la diriro Shabaab ayaa hadafkeygii hawshaydu taa. Nimankan argagixisada ee dalkii diinta in badan yacni maaragtahay dhibaato ku hayay qofka marka haddana lakuu diidin, meeshii lagula dirira lagula diriro. Haddii Shabeellada Dhexe lagula diriro, haddii Hiiraan lagula dagaalo, haddii Mudug lagula diriro, all waxaa muhiimaddu tahay in lagula diriro nimankaas hadafka ah dalkii diinta in laga difaaco. Dadka marka dhahaya haddana lakuu diidin maxaa Shabeellada Dhexe loo doonay, maxaa loo aaday meelahaas, waa dad u shaqeeyo haddana lakuu diidin, yani maaragtahay u shaqeeya Shabaabka. Waa dad niyada ka taageersan. Maha qofka inuu afka keliya ka hadlo. Dad waxaa jira niyada ka hadlaa oo ku taabacsan nimankaas hadalkooda, ayagoo u dulmarinayo qaab qabiilaysan inay u difaacayaan, yani maaragtahay inay u difaacayaan Shabaabka. Nimankaasna ayagoo haddana lakuu diidin waa dhagar badan yihiin, dadka waa ka dhex hadlaan. Marka dadkaas haddana lakuu diidin ee difaacayo oo yani maaragtahay ku hadlaayo arrimahaas oo ah cunsurnimada, ha ka waantumaan leh. Haddii ka waantumaan, laamaha amnigu inay wax ka qabtaan oo aan loogu sugin, yani maaragtahay hadalladaas ay sheegeen lagula xisaabtamo. Taas waa taas. Ta kale, aniga Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe intaba inaan Shabaab kula dagaalamaan diyaar ah markii Ilaahigii subxaana watacaala oo ugu talagalaana bax. Aanan aaminsanaaba haddana ku diin in yani maaragtahay nimankan aysanba gobolkoodu dhacayo, yani maaragtahay aysanba hadda tabar badan aysan lahayn, oo wixii hadda ka dambeeya aysan maaragtahay mid isdhiiba iyo mid dhintaba ay noqon doonaan insha Allah.